Halkan oo ah garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu tukaday salaada Ciidulfidri ee sannadka 2021, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha la deriska ah garoonka Xawaadle. Waxaa khudbadda salaada ciidda kadib halkani ka akhriyey Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, isagoo fariin u diray madaxda waddanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalkeenna waa aragnaa, insha Allahu tacaala, duruufaha dadka waynu la soconnaa, dhaqaalaha aadka u liita waynu la soconnaa, ubadkeennu aad u shaqala oo maskax iyo dhaka u baahan. Waxa weeye madaxdeenna dhakaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay, dadka aqoonta le inay la tashadaan oo dhallinyarada maqaaxyaha wada fadhiya, wada shaqada le ee jaamacadii ka soo wada baxay in la meeleeyaa loo baahan yahay. Dalkeenna, walaalayaal, waynu aragnaa. Hargeysida waa caasimadii dalka. Magaalada intaa laga 10-ka kilomitira hal waday leedahay. Buurtaa kuwa ka soo dhaadhiciya buurtan, kuwa ka dhaadhaca wadadaa dhexda ayay iskugu tagaan. Anuu garan maayo dalka nimanka u taliya inay nuguna nool yihiin iyo inay meel kale ku nool yihiin. Waddadiina nus baa jiinka lagu goostay oo waa aragteen oo dee sanad ku xidhnayd. War waxa weeye, war dalka waddooyin ha loo furo, war magaalada maaragtay ru'aantii maaragtay ha loo soo jeedsado, iyo magaalooyinka kaleba dalkoo dhan ha loo soo jeedsado. Waxa weeye iminka meel yar hadday bannaanaato gidaar baynu ka dhisnaa. War waxa weeye dhulka ha la banneeyo, waddooyin gawaadhidaynu canaananaa halkaynu waddo ka dhisnay, gawaadhidaynu ama cashuurta ku kordhinaa markaynu waddooyinkii dhisi weynay. Dee sidan magaalo ku noqon mayso, ama aynu iskaga guurno ama waddooyin aynu u samayno. Waxa weeye madaxda weliba labada nin u taliyaa magaalada waa laba nimoo reer Hargeysa, madaxweynaha iyo maaragtay maayarku. Maanta waxa weeye ceeb weyn baa ka haysata magaalada sida ay tahay iyo duruufaheeda. Walaalayaal, magaranaysaa ru'aantii waxa weeyaan dalka oo dhan baa u baahan inaynu u soo jeesanno. Doorashadii bay nagu soo socotaa. Waxaynu aad iyo aad u rajaynaynaa inay si wanaagsan oo cadaalada u dhacdo, waxa weeye oo dowladdu ay aad iyo aad cadaaladda u ilaaliso, qof walba xaqiisa siiso, murashaxiinta maaragtay ru'aantii cidina aanay dulmi sheegan, gobol walba iyo goob walba. Waxa weeye taasi caalamkii o dhanna wuyna eegaya, innakuna waynu is eegeynaa. Marka waxa weye waxaanaynu rajaynaynaa cabashooyinka aynu maanta gudbinayno kuwa u dhega nugul oo dalkooda ka shaqeeya oo dhisa, magaranaysa ru'aantii inay ka soo baxaan ayaynu aad iyo aad maaragtay u rajaynaynaa. Ilaahay maaragtay ru'aantii dalka iyo nabadda maaragtay nabadda Ilaahay bayna siiyey, Allah inoo sugo. Wixii ina soo gaadhay waynu ognahay, dhibaatada inagu dhacday waynu ognahay, hareerahayna waxa ka dhacaya waynu ognahay, dalaynu jaar nahay oo magaranaysa ru'aantii dee dhibta inaga haysata aynu ognahay, oo leh annakaa idin leh, war waliyaa naga furfura, magaranaysa ru'aantii oo wax walba la sameeyey oo dee magaranaysa ku seexdo ku toosa inay naleeyihiin baa halkan agteenna oo inoo hubaysanaya, magaranaysa ru'aantii, oo nabadeenna iyo xorriyaddeena iyo xuquuqdeenna. War walaalayaal, dee walaaltooyeynu iskugu nimid, waxna waa ka garan weyne, magaranaysaa dantayada danteenna isdiiday. Marka waxa weeye dantiina garta oo dalkiina hagaajista oo wanaajista, oo walaalayaal wanaaggaasi ha ka xumaanina aanu maaragtay maanta samaysanay ama dalkan ka jira. Muslim oo dhan baa maaragtay ru'aantii uu bannaan yahay, idinku idiin bannaan yahay. Annaku xaqiiqatan yani dalkan dadka ku dhaqani nabad iyo nolol bay doonayaan, dhibaato uma jeedaan. Waxa weeye dadka ku hareeraysan wanaag bay la wada doonayaan, ma garanaysa ru'aantii. Waxa weeye nabaddaasi markaa walaalayaal waxa weeye in laynala garto weeye, waxa weeye oo aynu maaragtay dhammaantaa ka wada shaqayno. Innakuna maaragtay ru'aantii dee aynu baraarugsanaano. Cadowgu waa badan yahay hareerahayna, saddexda dal ay nagu xigo waynu arkaynaa, labadan dal yani waynu ognahay. Waxaa la yidhi diin baa lagu yidhi, ma garanaysaa ru'aantii, diinku berigii hore waxaa la yidhi diir muu lahaan jirin, diir muu lahaan jirin, marka hilib yaroo socduu lahaan jiray. Waxaa la yidhi markaasaa habar dugaag baa tashado, waxay dhahay war hilibka yara bisil aynu iska cunno oo maaragtay ru'aantii aynu cunno. Waxaa la yidhi diinkiibaa warkii loo sheegay. Markaasaa la yidhi dee warkaasaa maaragtay habar dugaag gaadheen in maaragtay dee lagu cuno. Markaasuu yidhi oo way tashadeen. Wuu yidhi halkii lagu tashaday Ilaahay ma joogay buu yidhi. Marka waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi magaranaysaa, waxay yidhahdeen haa dee Ilaahay mar walba waa joogaa, wuu joogay. Markaasuu yidhi haddana Ilaahay baa ii maqan. Waxa weeye diirkaasuu markaa Ilaahay dam ku siiyey baa la yidhi. Iminka diirkan iminka uu leeyahay adag isagoo gaabaya oo aan dee meel walba lagu gaadhayo ayuu diirkaa Ilaahay dam kaga siiyey.
Waynu ognahay Farmaajo iyo Abi iyo magaranaysa ruwaantii iyo ninka la yidhaahdo Aforge ayaa ku tashaday in dalkan xoog lagu wada qabsado, dekedaheenna lagu xalaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaa kama maqnayn, Ilaahay shirkaa kama maqnayn. Dalkan masaakiinta meesha waran Ilaahay baa ilaashanaya. War dhibaato ma doonayna adeer, dalkiina hagaajista. Dhibaato ma doonayna, wanaag iyo nolol baanu doonaynaa. Geeskoo dham inuu isku furfuraado, baaxmushtarku isu furaadaan, dadku isu furaadaan, meel walba la mari karo. Laakiintiise maamul ku heshii weynay, kala maamul baynu nahay. Walaalayaal, waxa weeyaan dalkiina hagaajista. Waxa weeye annana insha Allahu aanu maaragtay ru'aantiin yani dee hagaajisana. Ta kale, madaxdeena waxaan kula talinaya, aada ugu adkaynaya, war dadka khibradda le la tashada. Maanta haddaad Ingiriis tagto, dadkii ugu horreeyey khubaradaao dhami waa reer Somaliland. Carabta, Sacuudiga haddaad tagto, dad taabiciyad waxa lahoo dhami waxa weeye waa reer Somaliland. Tanzania iyo magaranaysa ruantii Uganda haddaad tagto iyo magaranaysa ruantii Kenya, dadka asalka ahee dhulka dege Soomaalida dhan uga horreeyey waxa weeye waa reer Somaliland. War dadkaa la tashada oo dad walba iyaga idin hagayee. Maraykan meel walba haddaad tagto, Somalilanderis ku hagaya ayaa haddaad maskaxdaadu aad ku kalsoonaato oo aad cidba la tashan weydo. Ta kale, dhaqaalahan maanta, dhaqaale burburkan waynu ognaho, nimankan baanka loo dhiibay, yacni khayr Allaha siiye, muddadii maxaa yeelay dhaqaalahay barteen oo ninka baanka haysta iyo maaragtay nimankaa baanka haya way dejiyeen shilinkii intii ay meesha qabteen. Qofka haddii loo dhiibo shaqadiisa, waxa weeye waa kaa shilinkii sugan sida doolarka maanta sugan. War dadka dhaqaalaha yaqaana, war dadka maaragtay aqoonta dibadda leh, war la tasho ayaan leeyahay. Maaragtay Muuse si gaara leeyahay oo guri isku xidhay dee dibba loo arag.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.